Waxaa ka dhex samaysan guddi loogu talagalay garnaqa dacwadaha cashuuraha. Guddidaasi waa guddi dhexdhexaad ah oo u dhexeysa cashuur bixiyaha iyo wasaaradda oo ah dadkii dakhliga qaabilsanaa howshaa iska lahaa. Wixii dacwad ah ay shicibku qabaanna waa cashuur bixiyuhu qabana waa la iman karaan, guddi way la tegi karaan. Wixii dowladda ay qabtay ay ka tabanayso cashuur bixiyaashana way dacwaddaas waa laga garnaqaya. Guddida cusbeed waa la baafiyey, dadweynaha loo bandhigay, waxaa soo dalbaday 87 qof. 87kii short list baa lagu sameeyey, waxaa ka soo baxay 36. 36kii hortoodana lagu dhaariyey, imtixaankii ritanka ahaa baa la qaaday, qoraalka ahaa. Imtixaankaasi waxaa ku soo baxay 33. Saddex way maqnaadeen, midna waxba ma qorin, wuu iska tegey. Aduu 33 qof ayaa soo baxay. 33kii qof waxaa laga qaaday imtixaankii kale ee interviewga ahaa. Natiijadu waxay noqotay markaa inay soo baxaan 9 qof oo dhaafay meeshii loogu talagalay. Sagaalkii qof shantii ugu horreysay ee ugu dhibco sarreysay ayaa waxay noqonayaan guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha. Guddidaas ahayd guddidaan maanta la kulannay, aan halkan kula kulannay, halkan xafiiska wasiirkan kula kulannay. Guddidaasay ahayd hawshoodii bay bilaabayeen. Iminka processkii baa bilaabmaya, guddi way soo baxday, wasiirku wuu saxeexay warqaddii, waxaa bilaabmaya dhaartii iyo kontaraatkii lala geliyey iyo xafiiskii oo la wareegaan oo ay xilkii tirsadaan. Waxaan u rajaynaynaa guddidaasi in ay ku guuleysan doonaan hawsha loogu talagalay. Waan u duceynaynaa, annana waan la shaqeyn doonaa insha allahu. May waa shan xubnood wey, waa shan xubnood wey, waa shan xubnood wey. Guddoomiye baa la magacaabay, guddoomiye ku-xigeenka waa inan Farduus, guddoomiye ku-xigeenkan waa inantaas. Shantaa qof weeye. Insha allahu shaqadooda way bilaabayn haddii la kulankan isbarashu ahaa. Kulan dambaa loo qaban doonaa iyagoo lagu wacyigelinayo waxyaabaha waajibaadka laga doonayo iyo mandate-kooda iyo wax iyo documentiga ku shaqeyn lahaayeen lagu wareejinayo insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.